Ka qabta baan leeyahay beesha Habaroo walba. Waxaan leeyahay inamadan qaylinaya ee dagaal baanu ridaynaa, jabadaanu samaynanaa, iyagana waxaan leeyahay ummadda ka qabta. Indhaa idinka ciideynoo ishaan lagugu soo bixin adoo cararay maantay oo cadha foorka Maxamuud abaan hadda ku cashay. Dad badan oo Saylac lale baa jira. Samaroon baa deegaanka ah oo golaha deegaanka inta ugu badan kala soo baxda. Ciisena waa deegaan, laakiin Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Dirdhabe damaha Ciise Somaliland waa Cabdirasaaq Teere iyo Bakayle iyo Jarbani iyo waxaas ay ka mid ahaayeen.
Maxaa ku jira cafis soo dalbada?
Meel walba cadowga ka qaadanaya xoolaha ee Jaac Shabiil ka mid yahaa balaqsatada nooca aan ugu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Diyaar ma tihiin? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo kelmateyn. Kelmadda ugu horeysa aan ka hadlayaa waxa weeyaan xeerkii Ciisaha ee Somaliland ku raftay ee isbedbedelka badan iyo go'aamada magaranaysaa iska daba imanaya ee dhaliyey. Xogta waxaan ku helay in ugu dambeyntii xalayto ay kulmeen salaadiintii gobolka Awdal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo la isla qaatay in lagu magaranaysaa lagu dhaqmo go'aankii hore ee ay xukuumaddu gaadhay. Waan ku hambalyeynanay haddii arrintaasi ay dhacday, waayo xeer Ciise wuxuu ka soo horjeedaa qarannimada Somaliland buu ka soo horjeedaa. Meel walba waxaa ku qoran degmada Saylac oo ka tirsan Soomaaliya. Markaa ma waafaqsanaa Jamhuuriyadda Somaliland, ma waafaqsanaa. Midda labaad, Ciise dee wuxuu degaa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Somaliland. Haddii Ciisaha Somaliland uu qabsanayo xeerka oo aan Ciise kale oo meel kale ka yimi aanu imanaynin, wuxuun bay ahaan lahayd oo wax laga wada hadli karaa bay noqon lahayd. Laakiinse waxa weeyaan, waad ogtihiinoo Jabuuti haddii maanta anigu aan damco inaan tago, sharci baa la weydiinaya iyo baasaboor. Haddaan damco inaan Etoobiya galana, sharci iyo baasaboor baa la weydiinaya. Waay Ciisaha Dirdhaba ka imanaya iyo ka Jabuuti ka imanaya ay isaga soo gelayaan Somaliland iyagoo aan haysan fiise iyo sharci? Ciise miyuu u wada dhashay Somaliland? Uma wada dhalan dee Ciise Somaliland. Ciisaha Somaliland u dhashay ee gudaha ku jira Somaliland xeerka haddii uu qabsanayo wax laga wada hadli karaa bay noqon lahayd. Laakiin shacdaa lagu shiray, maxaa meesha magaceeda ahaa? Ashicaa lagu shiray, waa gudaha Etoobiya. Ciisihii Dirdhaba iyo kii Jabuuti iyo kii meel walba joogay ayaa Somaliland imanaya oo xeer ku qabsanaya. Wax la aqbali karoo la qaadan kara maaha. Sida aynu Jabuuti ugu qaadanayno fiisaha ee aynu Etoobiya ugu qaadanayno mustawaqaha, qof kasta oo Ciise ah oo aan u dhalan Somaliland oo soo gelaya waa inuu sharci u qaataa. Marka dowladdu haddii ay qaadatay go'aankeedii hore ay ku adkaysatay, waan ku hambalyeynayaa dowladda go'aankaa, waan ku hambalyeynayaa, waana ku taageersanahay. Xaqiiqana waxa ah dowladda waxaad moodaa marba in go'aamadeedu ay isbedbedelayaan. Xukuumadda waxaanu leenahay ku adkaysta go'aankiinii hore ee aad soo jeediseen aa ku dhawaaqdeen. Laakiin haddii aad marba qolo la kulantaan oo marba qolada markaa aad la kulantaan go'aankooda aad raacdaan, ayaan darro weyn oo qarankan soo food saartay bay noqonaysaa. Waanu ku hambalyeynayaa xukuumaddu hadday go'aankaa qaadatay oo ay xeer Ciise joojisay. Waxaanu leenahay ku adkaysta oo go'aankiinu ha noqdo mid taagan oo meel laydinku soo hagaago yeesha. In badan baa go'aankaasi daala dhacaynayay, ha lagu adkaysto go'aankaa. Ciisena Somaliland ma wada lahaa, mana wada sheegan karo. Ciisaha Somaliland waa ciisaha gudaha ku jira, waa ciisaha Saylac iyo eryadeeda, magaranaysaa, deegaanka u yihiin ee qaarkood ay deegaanka u yihiin. Dad badan oo Saylac lale baa jira. Samaroon baa deegaanka ah oo golaha deegaanka inta ugu badan kala soo baxda. Ciisena waa deegaan, laakiin Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Dirdhabe damaha Ciise Somaliland. Taa qodobkaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan u gudbo waxa weeye qolyahan isu bo'ayey ee warbaahinta habeenadan ugu dambeeyey isu ba'ayey, aad mooddo inay xukuumaddiina qola ku shaabadaynayso qabiil, qolo kalena ay u dhaaranayso oo ay halkan ka buuqayso iyaguna. Taana qodobka aan ka odhanaya waxa weeye, qolada xukuumadda waxaan leeyahay, yaa la ficiltamaysaan horta marka hore? Waddankii idinkaa hayste eh ma awrkii Facebook la soo dhigayay gomadda iscalaashanayay baa tihiin? Waa maxay waxaan aa ku kacaysaan iyo ficiltankani? Waa maxay Cabdirasaaq Teeraan u qabanaynaa, xaflad u qabanaynaa? Waa maxay? Sow maaha ficiltan maaha? Ninkii dembiile ahaa ee qarankan dembiga ka galay waxaa iska soo gelayaa ninkii la odhan jiray Jaac Shabeel, uu calan aan calanka Somaliland ahayn magaalo uu ka taagan yahay oo qarnimada Somaliland lagaga soo horjeedo iska tegey, iyadoo aan cid allaale cid u dirta jirin. Xukuumaddu way xidha, waanu ku raacsanahay, waa in sharciga la soo taagaa oo la xukumaa. Xukuumadda waxaanu leenahay, yaa la ficiltamaysaan? Idinkiinii ay ahayd inaad baalka saartaan oo ummadda isu soo jiidaan Oo ummadda isku soo dhaweysaan, midinkii baa kala fogeynaya oo ficiltamaya. Madaxweynaha maalintii lagu rasaasta lagu riday khalad bay ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay apology ka bixi arrintan. Waxa weeyaan Muuse xukunka ka degay oo madaxweyne hore ahaa, dee inaad ummadda raacisaan maaha oo shacabka raacisaan maaha. Ninkaa cidlada taagan ee muruxsan ee cidlada ka taagan Somaliland ee aan cid raacsan iyo shacab raacsan midna aanu jirin, idinku dee ha raacinina. Qolada xukuumadda iyo qolada magaranaysaa, qolada intaasaan leeyahay. Dowladda iyo reerka isu wandiyey, reerkan u hadlaya dee dowladda ee ka soo horeeya, iyaga intaasaan odhanaya. Qoladan dhinaca kalena waxaan leeyahay, war shalay baa kursiga ka digtiin, muddo dheer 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 dheerna waa laydin tirinayay inaad kursiga fadhideen. Dhowr iyo 30 sannadood baa kursigaa fadhideen Somaliland. Inaad maanta durba buuqdaan oo tirahdaan qoryahaanu guranaynaayo, jabadaanu samaynanaayo, cirkiyo dhulkaanu kala dilaacinaynaa, adeer waa idinku ceeb. Midna waa idiin sheegaya, Somaliland dhib badan baa laga soo maraya. Inamadan yaryar ee buurbuuranaya salaadiin baanu nahay, ila dagaal baanu ridaynaa, dee ka qabta ummadda, ka qabta ummadda dee. Ila wuxuu yidhi Faarax Laanjeer, malaa curadadiinaan birtii cadow la taabsiinoo coomaadahaan idinku cunin ciidhin laba wiigo, coofleyda haddaan indhaa idinka ciideynoo cishaan lagugu soo bixin adoo cararay maantay oo cadha foorka Maxamuud abaan hadda ku cashay canda dhirigtay casha burrigii ciidan leeda cudbiyeynta reeraha xigay kula carrowda cadowga iyo sheeyana waa u cabanaataa. War ma Somaliland baad durba idinka oo aan 20 aan ka sii maqnayn kursiga 3 7 bilood ka sii maqnayn aad ku hanjabaysaan? Ka qabta baan leeyahay beesha Habaro walba. Waxaan leeyahay inamadan qaylinaya ee dagaal baanu ridaynaa, jabadaanu samaynanaa, iyagana waxaan leeyahay ummadda ka qabta. Dhinac walba waxaan leenahay hala joojiyo qarannimada Somaliland in lagu ciyaaro maaha. Dalkan iyo dadkan dhibaato badan baa loo soo maray, ummaddu rafaad badan bay u soo martay, horaa loo ruxay oo loo magaranaysa loo lugooyey. Maantana laba reeroo isu bu'aya dhexdooda lagu dhiman maayo. Xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay dadkan shaarka reerka soo xidhanaya xukuumadda difaacaya, xukuumaddu maaha reer, xukuumaddu reer maaha, reerna ma difaaci karo. Boqol baa soo fadhiisanaya Facebooka marka xukuumaddaa wax laga sheego. Maxay u soo fadhiisanayaan iyagu? Maxaa gaarahee ka maqan? Dowladdu magarxajis baa leh? Ha ka fadhiistaan ummadda. Kuwana saasaanu leenahay. Iyagana waxaanu leenahay adeer, malaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere oo tug ku tallaabsanayo, nin qori sito oo muruxsan tallaabsanaya baydaan soo marini. Adeer, caanaha iska daadinine, waxaad yeelaysaan in badan baa kursiga fadhideen, haddii maanta cid kale fadhiisatay ka fadhiista waddanka oo arrinta cagta u dhiga. Iyagana intaa ayaan labadaa qolona leeyahay.
Way Cismaan, wasiirka beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya oo hadlay shalay wuxuu yidhi arrinta Somaliland waan dhex gelayaa ee maareeya. Bal arrintaas adoo aragtaa?
Dee kaasi waa qof iska hadlay. Muxuu dhex gelayaa? Ta uu jooga dee ha hagaajiyo. Ee kooro walba laga soo fadhiistay, cadowgu ka fadhiyo, meel walba ay Al-Shabaab ka saartay, kooro walba laga soo fadhiistay, taa dee waxaa ka qabto. Waa qof iska hadlay weeyaan. Weligay baanu isku deegaan ahaane. Anigu sidaydaba xaydaanka Somaliland wixii ka baxaa, anigu mucaarad markaan doono waan noqdaa, waanaan ahaan jiray. Weligay xaydaanka Somaliland kama bixin. Sida inamadaa iminka aan ka sheekaynaye cadowga Somaliland soo raacay mee waxay doonaanba sameeyey, anigu ma noqdo. Kuwa Cabdirasaaq Teere iyo Bakayle iyo Jermani iyo waxaas ay ka mid ahaayeen, meel walba cadowga ka qaadanaya xoolaha ee Jaac Shabiil ka mid yahay, balaqsatada nooca anigu meeyi.
Maxaa ku jira cafis soo dalbada?
Oo soodigii Xamar tegey.
Marka waxaan leeyahay Dee haddaan tegay Xamar, maxaan u tegay anigu? Maya, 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 anigu Xamar markaan tegey miyaad haysaa meel Somaliland wax ka sheegay? Anigu Xamar dana shakhsi aan tegay, berigaa tegey waanaan sheegay. Marna qarannimada Somaliland baabaan tegay, calamada Somaliland baan qaaday oo beerta nabadii Muqdisho ayaan ku qabtay Somaliland shir ay leedahay, anigoo Somaliland ka socda oo calaamadeedii sida oo fikradeedii xambaarsan oo Somaliland ka hadlaya, dee YouTube ku jirtaa. Anigu cadowga Somaliland ma soo raaco.
Way oo Kuwa tegeyba ee Xamar ka soo noqday umaad la mid ahayd, waa tagtay iyaguna ka soo noqdeen.
Ismaano.
Maya, kamay soo noqon, kamay soo noqon. Iyagu cadowga Somaliland bay soo raaceen, Laascaanood bay tageen, meel walba way tageen, Somaliland bay ka hor yimaadeen, qarnimada Somaliland bay dumiyeen. Soomaad garan, ninkii lahaa gooni istaagga Somaliland rabitaan shacab kuma iman ayaa shalayta xaflad loo dhigayay. Marka waxa weeyaan, anigu ma waxaas adiga haysa? Aniga weligay meelan Somaliland maba dhici karto meel Somaliland wax ka sheegaya.
Laakiin Cismaan, laakiin haddii la cafiyo Cismaan, haddii la cafiyo dadkan waa dad muwaadiniin oo Somaliland bay u dhasheen. Haddii iyagu laftooda ay qaldameen, ay qaran ku gafeen, haddana ay cafi soo dalbadeen oo laga aqbalay, maxaa ku jira?
Goormaa la cafiyey? Lama cafiyin, lama cafiyin. Ee xukuumaddu waxay u taqaanaa mujaahidiintii kursiga keentay bay u taqaanaa, mujaahidiintii kursiga keentay ee meesha keentay bay u taqaanaa. Taasaa lagu difaacaya, waa ficiltan weeye.
Keebay u taqaanaa markaa?
Cabdirasaaq Teere iyo Bakayle iyo Jermani iyo kuwaasay u taqaanaa iyo Oofureen iyo waxa qashinka ah ee qarnimada Somaliland ka hor yimid. Marka waxa weeyaan, adeer, indhaha layskama tuuro, runtaa la sheegaa. Anigu qarannimada Somaliland weligay intaan noolaa kama hor iman, kamana hor imanayo.
Waa mahadsantahay.